Ka soo laabano hadalka Xildhibaan Barkhad Batuun, waa hadal cadceedda ka cad wey. Waa hadal uu isku barbartaagay Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib hadal uu isku barbartaagay wey. Waxaanu ognahay yacni intii Maxamed Abiib Boorama lagu soo dhoweeyey, intii Godobirsi uu kacay, in Maxamed Abiib laga degay, in laga noqday go-aankii xeer ilaalinta, yacni xeer ilaalin ku-sheegta Muuse Biixi go-aankeedii in laga noqday baan ognahay, iyadoo laga baqaya. Markii la arkay shacbiyadda Xildhibaan Maxamed Abiib waa laga noqday, waayo waxaa loo haystay Maxamed Abiib yacni nin sidii likihii dhulka kasoo foodhacay oo tollo-aan ayaa loo haystay. Laakiin waa laga noqday markii la arkay jamaahiirtii Awdal State siday u soo dhoweeyeen iyo carada ay kaga jawaabeen hadalka yaqyaqsiga ee jeegaanta. Yacni waata laga degay, waata laga degay. Qaar baa ku hadaaqayay xiniyahaanu ka siibaynaa oo waan dhufaanaynaa oo koran baan ka dhigaynaa. Qaar ku hadaaqayana waan arkayay, yacni kuwii hana qaagoy. Waan usoo noqon doonaaye odaygii Faysal Cali Waraabaha, afhayeenka xisbiga Kulmiye. Aniga saacaddan laga bilaabo Faysal Cali Waraabe waxaan u aqaanaa afhayeenka xisbiga Kulmiye. Xisbi u cid la yidhaahdana ma jiro. Bal aan dhegaysana afhayeenkii xisbiga Kulmiye oo mar labaad cay kula dulkufay madaxweynaha Jabuuti. Afkii uu shalay ku ammaanayay ayuu ku caayayaa. Balaayo ku degta.
Ina Geele wuxuu garan waayey inay iyaguna noolaadaan, annaguna aan noolaano ayuu garan waayey. Wixii keligay aan noolaado keligay. Ninkaas waxaan leenahay, shacbiga waad iska tegaysaa, laakiin shacbiga reer Jabuuti, shacbiga reer Somaliland ha qodaha dhex dhigin baan leenahay. Cadaawad aan loo baahnayn ha dhex dhigin. Marka hore Ilaahay oo mahadle subxaana wa tacaala.
War inta haddaan uga soo noqno Faysal Cali Waraabe, afhayeenka xisbiga Kulmiye, hadalkiisu yacni waa waxba kama soo qaad. Ninkaa 24 saac mayga ayuu taagan yahay. War Ciidagalow, ninkaa maad u furtaan? Ninkaa YouTube maad u furtaan? Waa youtuber. Wuxuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waa cadow, yacni isaga keliya ayaa doonaya inuu noolaado. Siyaasadda waa noocaas. Siyaasaddu waxay leedahay baa la yidhi dan joogta ah ee malaha saaxiib joogta ah. Ismaaciil dantiisii baad faragelisay. Etoobiya oo yacni dekadiisa wax kala soo degaysay ayaa dekad bilaasha siisay, dekad bilaasha. Ismaaciil waan usoo hadalka afhayeenka xisbiga Kulmiye waan usoo noqon doonaaye, waxaan rabaa inaan isul taago hadalka qiimaha badan ee uu Xildhibaan Barkhad Batuun joojiyey uu jeediyey. Hadalka ayaan rabaa inaan xoogaa sharaxo. Barkhad Batuun hadalkiisu wuu dheeraa, ma soo wada qaadan karo, laakiin xaqiiq buu ku aadaamay, xaqiiq ayuu ka hadlay. Yacni Xildhibaan Barkhad Batuun iyo Xildhibaan Maxamed Abiib iyo Axmed Khaliif, saddexdaa xildhibaan wax ka Somalilandarsan ma jiro, wax ka soo Somalilandarsan ma jiro. Waana saddexda xildhibaanee markay hadlaanba aan hanaqoy goowey waa naxaa, waayo aniga midnimada Soomaaliyan aaminsana, gooni ugoosadkaan ka soo horjeedaa. Marka saddexdaa xildhibaan dad danta gooni ugoosadka uu kusii waari karo ama uu kusii noolaan karo ayay ka hadlaan markay hadlaan. Marka waxaan idhaahdaa yaa aamusiiya inay hadlaan ma rabadii. Hadalkooda waan dhibsanayaa, waayo yacni qaabka hadda Muuse Biixi iyo jeegaantu ay wax u wadaan waa qaab sahlaya in Somaliland ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo laabato. Shacabka Somaliland waa dhan waxay u jiidaysaa qaabka uu Muuse wax u wado Soomaali inay Soomaaliya la midoobaan, walaalahood Soomaaliya la midoobaan ayay u jiidaysaa. Marka saddexdaa xildhibaan ee aan magacaabay waa saddexda xildhibaan ee ugu run sheegsan ee yacni talada ugu wanaagsan ee reer Somaliland ay ku noolaan karaan ama kusii waari karaan ayay mar kastaba tooshka ku ifiyaan, laakiin cidina kama qaadanayso. Waxaa la yidhi qur-aanba 410-ka qur-aankaan aqaana waxaa ka xoog badan kaa akhrisan maayo. Cidina kama akhrisanaysa dee runta ay ku aadaamayaan. Marka xildhibaanku run buu sheegay. Maxamed Abiib waa xildhibaan Soomaaliyeed, dantiisu u hadlaa, danta yacni danta ummaddiisu u hadlaa baan ka wadaa, danta reer Awdal iyo guud ahaan danta reer Somaliland ayuu u hadlaa.
Waxa lagu haystana wax kale ma ah. Waxaa lagu haystaa: maxaad runta uga hadashaa? Maxaad danta ummadaada uga hadlaysaa? Maxaad yacni dhibaatada ummadaada aada golaha shacabkii warbaahinta uga sheegaysaa baa lagu haystaa, ayaa lagu haystaa. Yacni soo dhaweyntii uu kala kulmay tolkii ama reer Awdal State, yacni markii la arkay xataa yacni xilka xayuubintii iyo wixii lala ordahayo golaha dhexdiisa waa lala laabto. Maanta waxaan arkayay muxuu aha Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee reer Somaliland, oo leh waanu ka noqonnay xilka xayuubintii. Adeer, waa lagugu kalifay, reer Awdal State baa kugu kalifay, xildhibaanada dhiigga leh ee reer Awdal State baana kugu kalifay inaad ka laabato, inaad ka laabato. Waayo, Maxamed Abiib waxaad u haysateen dad iyo deegaan uu matalo inayn jirin, nin keligii Hargeysa iska dhex qayriyaya ayaad u haysateen. Waa lagugu khasbay. Marka awal baa lagaaga baahnaa, Cali Xaamudow, inaad saa u hadasho. Awal ayaa lagaaga baahnaa inaad sidaa u hadasho. Marka yacni golihii wakiilada, golo wakiila kusheegi Muuse Juudaan way ka noqdeen maamuska xayuubintii ay ka wadeen xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, xiniyaha kuwa kugu yaalla ma aha kuwa kugu yaalla maaha kuwa tartaada ku jira mee, waa kuwa ku garab yaalla. Inuu tol leeyahay, dad leeyahay, jamaahiir leeyahay baa la tusay. Yacni waxay ogaadeen maanta hadduu Maxamed Abiib uu ku dhawaaqo Awdal State inay saa ku hirgelayso oo dabka la qaadanayo ayay jeegaantu ogaatay. Waana midda keentay waraaqdii xumayd ee xeer ilaalintu ay soo xarxariiqday in laga laabto, midda kaliftay wey. Cabsi bay uga noqdeen, cabsi ayay uga noqdeen. Marka waan bogaadinayaa hadalka wanaagsan ee qiimaha leh ee uu jeediyey xildhibaan Barkhad Batuun uu jeediyey. Somaliland waxay u baahan tahay Barkhad Batuun oo kale, waxay u baahan tahay Abiib oo kale. Xildhibaan Maxamed Abiib maalin uu lahaa xaflad aroos uu ka lahaa saddex mas-uulba Somaliland waan ka bedeli lahaa oo waxaan ka dhigi lahaa Hindi ama ajnabi ayaan la yaabanaa, sida hanti dhowrka, wasiirka maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka. Qosol baa loo daara. Xaqiiq buu kaga hadlay, xaqiiq. Saddexdaa wuxuu ajnabi baan ka dhigi lahaa. Marka yacni xeer waxaan u wadaa golihii wakiilada maanta way ka laabteen xilka xayuubinta. Sharaftaa waxa iskale oo ammaantaa mudan jamaahiirta reer Awdal State. Idinka dartiin baa looga degay xildhibaankiinii, waana wuxuu idinka mudnaa. Waxaan arkayay maanta isagoo booqanaya cisbitaalka magaalada Boorama, ku booqanaya dadkii ku waxyeeloobay soo dhoweyntiisa. Alla yacisi, waa hogaamiye oo madaxa u salaaxaya mid kastaba. Waxa weeye 200-diisa boqol ee dollar iyo 500-tiisa boqol ee dollar ee dawada u laabayaan arkay, oo wax loo baahan yahay. Hogaamiyaa laga helaa, hogaamiya ayaa laga helaa. Weligii Faysal Cali Waraabe ama Muuse Juudaan qof dartood u dhaawacmay ama soo dhawayntooda ama mashxaradooda waxyeelo yacni kusoo gaadhay, weligood may booqdeen? Weligood madaxa may u salaaxeen? Umayna salaaxeen, umayna salaaxeen. Haddaad aragtay sidiisaba nin dadkii isaga taageersanaa ama musiibo markay dhacdo cisbitaalka tegaya, qofkaasi damiir dadnibaa ku jira, damiir yacni lexjecle dadkiisa uu ka qabo ayaa ku jirta. Marka waxaan leenahay xildhibaanku ha guulaysto, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo. Intaa waa intaa. Ninkii afhayeenka ahaa ee afhayeenka xisbiga Kulmiye, Faysal Cali Waraabaa hadlay. Hadalkiisa aanu badanaa kama hadlee, hadal maanta uu jeediyey baa soo jiita. Afhayeenka xisbiga Kulmiye isagoo aad u caayayaan arkaya Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo saa u hadlay. War shalay Ismaaciil waad ammaanaysay, maanta maxaad ku caayaysaa? Shalay maxaad u ammaanaysa? Shalay maxaad u ammaanaysa? Teeda kale, isagoo laan maqlayay, haddii aan nahay reer Hargeysa, dad reer Jabuuti, reer yani waa reer Muqdisho waan uga sokaynaa. Ugama sokaysa, dhul ahaan waad uga sokaysaa oo yacni kilomitr haddii la dhaho Hargeysa xagga Jabuuti, laakiin kama xigti, kama xigti.
Marka halkaasi waxaad ku garanaysaa in yacni lagu kala tegey, in lagu kala tegey, waayo Ismaaciil Cumar Geelle kama gorgortamo danta qarankiisa. Ilaa waagii uu madaxa sirdoonka Jabuuti ahaa ee uu abtidoon madaxweynaha ahaa, weligii dantiisa gorgortan kama gelin. Dagaalkii 7-7 waxaa la sheegay in yacni Etoobiya uu xogta Soomaalida siinay, waxaana ku kalifay baa laleeyahay Etoobiya dekada Jabuuti bay xataa xilliga wax kala soo degaysa, iyadoo Asmara isticmaasha ayay Jabuutina wax kala soo degaysa. Marka isku dhacaas ila yacni inay isaga Etoobiya isku dhacaan oo dekadiisa ay kastam la-aan ku dhacdo ayuu ka baaqsanaya baa lagu leeyahy. Marka ninka noocaasa nin yacni laablakacaya waxaa daneeya maehe, dantiisuu eegtaa. Maadaama dantiisii ay reer Somaliland farageliyeen in uu jabhado ku abaabulo, hagardaameeyo, yacni waa wax laga filayay, wax lala yaabo ma aha, wax yacni wax la biciisada ma aha, waa wax caadiya. Marka yacni Faysal Cali Waraabe markuu mayga qaataba rag faciya unbuu caayaa, dabeecad dumar buu leeyahay, dumarkaa caytaba. War ninka raggaa wax ma caayo. Mayga markuu qaataba aflagaado, mayga markuu qaataba aflagaado, qadaad weyn, balaayo buu sheegaya, walla weyn. Marka ninkii Faysal ahaa maanta wuxuu yidhi Ismaaciil waa keligii noolaade, wuxuuna doonayaa inuu keligii noolaado. Waana ogaan awal haddaada u ogeyn, annagu waan ogeyna, adigana maanta ogow, adigana maanta ogow. Laakiin Ismaaciil iyo Faysal yaa dhiban? Adigaa baasaboor Jabuutiyana wata, hantidiini idinkaa Jabuuti dhigay wataa, yacni 200 oo milyan oo dollar oo reer Muuse Biixi ay gashteen Jabuuti ayaa xayiran oo la baangareeyey oo la restrict gareeyey. Baasaboorradii baa laydinka xidhxidhaya. Xildhibaan maxaa lagu haysta? Baasaboor ba Jabuuti u doonataa lagu haysta, baasaboor ayaad Jabuuti u doonatay ayaa lagu haystay. Marka yacni fashil weeye arrinta. Waxay ku tusaysaa jeegaantu inay fashilantay, inaysan siyaasad ballaadhan oo baahsan oo laga fikiray oo qalbi maskax degan lagu dejiyey inaysan lahayn bay kutusaysaa xisbiga Kulmiya, xisbiga Kulmiya. Waayo SSC bay isku dhaceen, Awdal baa hadda la isku dhacay, shalay Jabuuti baa la isku dhacay, Soomaaliya waa go'doonba. Itoobiyana soo fiiriya, Kulmiyihii iyo Etoobiya beriis haysta. Waayo dee yacni baddaa ay Etoobiya afka u geliyeen, ay u ballan qaadeen, ma bixin karaan. Istiraatiijiyadda ay ku bixin lahaayeen ma samayn karaan oo ma dejin karaan. Marka iyaga yacni marka ugu dambaysana Etoobiya isku dhacayaan berri ami beri dambe. Etoobiya iyo xisbiga Kulmiya isku dhacay. Soo ark tiimkii Muuse Biixi, jeegaantii iyo Etoobiya isku dhacday ayaad berri ama beri dambe arki doontaa hadduu eebaydma, insha Allahu tacaala. Yacni waa fashil, fashil weeye. Marka intaasaan jeclays inaan ka idhaahdo siyaasadda qasan ee ka tagan magaalada Hargeysa. Muuqaalka shargareeya. Wasalaamu calaykum.